Maandhowta gabadh baa halkan, muxuu ahaa, toolafka maraysay, telefoon bay ku hadlaysay, way dhacdaa la yidhi. Markay dhacdayba telefoonkii baa laga qaaday, waa gabadhii way dhimatay, waa meyd. Qofkii hadda la hadlaayay ninkeeda oo wuxuu ahaa baa la yidhi qurbaha jira. Waxaa lagu yidhi gabadha ma hadlayso, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waxaa la yidhi nafta way ka baxda. Marka caafimaadkan aan qabno yuuna inugu kadinin. Macnaheedu ma ah inaada dhimanayna haddaada jiranin. Waxaa ka dhimanaysa ajal baad ka dhimanaysaa. Waxaa muhiim kuu ah wakhtiga salaada inaad ilaashato, si aanba laguu su'aalinba wakhtigii salaada adoo joogtaa dibriday. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii wanwanaagsanaa markuu ka soo hadlay ambiyadii hore iyo carruurtoodii, waxaa lagu eedeeyey markii dambe inay isdhigteen duriyadoodii. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Jiilkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Idriis, Nabi Nuux, ambiyadii markii laga soo sheekeeyey isay u toosnaayeen oo la yidhi kuwaas muxuu ahaa meel saray jannada ka geli doonaan oo Ilaahay uu u dembi dhaafay, waxaa la yidhi waxaa dadkaa daba maray dad salaadii dayaca. Fakhalafa min bacdihim khalfun, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi adaacuu salaata wattabacuu shahawaat. Salaadii bay dayaceen, waxay naftooda rabta ayay raaceen. Markaasaa muxuu ahaa waxyaalaha qariibka ee Nairobi ka dhaca, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan samaynayna hadduu inoo qaban lahaa, magaaladan aan joogno waa nalagu halaagi lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay dadka uu u qaban lahaa waxa ay qabteen, adduunkan qof nool oo ku socon lahaa ma jiro. Qof walba dembigiisa dartii haddii loo qaban lahaa waa la isbaabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu inoogu dembi dhaafayaa? Dad annaka inaga mida weli mu'miniin oo istikfaartii wada, dad annaka inaga mida weli toosan oo ayaka ilaalin la ilaalin hayo. Magaalo dhan laga yaabo hal qof oo istikfaarsada dartii inaan loo halaagin. Dad badan oo wanaagsan oo masaajidda ku jira ayaa inugu jira. Waxaan ka soo waday oon hadalka u keenay meelahan hadda aroosyada lagu ciyaaro, gabdhihii intay aad u dharyaraystaan bay salaadii maqrib iyo cishaa'igaba ku dayacaan. Subxaan Allah, munkar iyo muusiko bay dhex taagan yihiin. Gurigeedii bay ka baxday gabadha mu'minadda. Markay gurigeeda ka baxdo, maradeeda sababta isaga siibaysa maxay tahay? Waxa ay maradeeda ay qabta ay iskaga siibaysa maxay tahay? Waa khalad. Gurigaada isku qurxi. Gurigaada dharkan kuu xaraysan ee muxuu ahaa sadkan ah $100-ka, $200 laleeyahay, $500 bay sadad marayaan. Wallaahi alcadiim, taas waa muxuu ahaa itibaacu shahwa weeyaan. Waa naftu waxay doonto loo sameeyey weeyaan. Waa naftii la rabay in khayrka la tuso, sharka loo horqaaday weeyaan. Waa xujo nagu oogan weeye oo gabadh walbay gabadha aad ogtahay inay waxaa samayso oga dig, wax fiican ma aha gabadh.